Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 16-ka bisha 10aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaraxyo lagu dilay askar Etoobiyaan oo ka dhacay gobolka Baay, Axmed Madoobe oo dalacsiiyey taliyihii sugayay amniga doorashadiisa iyo qeyb ka mid a wafuudi ka qayb gashay xafladiisa caleemasaarka oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay Gaalkacyo iyo taliyo ka badbaaday, iyo heshiisyadii keenay in 50 sano ka hor la dila Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay qaraxyo lagu dilay askar Etoobiyaan ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen gobolka Baaye. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxyo saacadihii lasoo dhaafay kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya lagula eegtay qeyb ka mid a gobolka Baay ee koonfurta galbeed Soomaaliya. Qaraxyadoo laba ahaa ayaa la sheegay in ciidamadani lagula eegtay wadada dheer ee xiriirisa degmooyinka Buurhakaba iyo Baydhaba. Al-Shabaab oo sheegtay weeraradan ayaa baahisay in qaraxa koowaad ay ku dishay ilaa iyo afar askari oo Itoobiyana, sida ay hadalka u dhigeen. Warka kasoo baxay Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu sheegay in qarax labaad uu ka dhacay deegaanka Moodamoode, inkastoo aysan shaacin khasaaraha ka dhashay. Dhinaca kalena ma jiro weli war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan qaraxaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerar dhabagal ah ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM kula beegsada gobolada Baay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dalacsiiyey taliyihii sugayay amniga doorashadiisa iyo qeyb ka mid a wafuudi ka qayb gashay xafladiisa caleemasaarka oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dalacsiiyey Sadiiq Maxamuud Dhogor oo ah taliyaha ciidanka amniga garoonka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada Jubbaland ayaa darajada gaashaanla dhexe loogu xiray Sadiiq Dhogor oo ka mid ahay saraakiisha sida gaarka aheed uga shaqaysay amniga doorashadii dib loogu doortay madaxweyne Axmed Madoobe. Khudbad uu madaxweynaha Jubbaland ka jeediyey madasha ayuu ku sheegay in taliyuhu dalacsiinta ku muteystay dadaal badan iyo karti uu la yimid. Sidoo kale waxa uu ku booriyey saraakiisha kale ee Jubbaland inay laba jibaaraan shaqooyinka adag ay u hayaan dadka reer Jubbaland. Tallaabadan ayaa u muuqata mid uu Axmed Madoobe ugu abaalgudayo dadkii ka shaqeeyey doorashadii muranka badan dhalisay ee dib loogu doortay hogaanka Jubbaland. Geesta kalena wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo taliyo ka badbaaday. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in iskuday dil uu ka badbaaday taliyaha saldhigga waqooyiga magaalada Gaalkacyo Cabdiqani Xabuun. Taliyaha ayaa la sheegay in gaarigiisa uu ogaaday in qarax uu ku xiran yahay kadib markii uu ka sheekeeyey xilli uu doonayay inuu ku aado goobtiisa shaqada, waxaana la sheegay inuu qarxay muddo 15 daqiiqo kadib markii la ogaaday. Markii taliyaha uu ogaaday gaariga inuu qarax ku xiran yahay ayaa 15 daqiiqo kadib waxaa qarxay gaariga. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in qaraxaasi aysan wax khasaare ah kasoo gaarin taliyaha iyo qoyskiisa kadib markii dhammaantood ay ka baxeen guriga oo uu dhexyaalay gaariga miinada lagu xiray. Qaraxa baabuurta taliyaha lagu xiray ayaa noociisa waxa uu yahay midka dhajiska ah ee baabuurta loogu hoos xiro. Weli ma jiro wax war oo kasoo baxay laamaha amniga degmada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland oo ay kaga hadlayaan qaraxaasi uu ka badbaaday taliyaha saldhigga bartamaha magaalada Gaalkacyo Cabdiqani Xabuun.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu maanta oo Arbaco ah, taarikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar 2019, warqadaha danjirinimo ka guddoomay danjiraha dalka Sweden ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Stephen Tillander iyo sidoo kale danjiraha dowladda Talyaaniga ee u fadhiyi doona Soomaaliya Mudane Alberto Vecchi. Labada danjiro ayuu madaxweynuhu ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Sweden iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga. Sweden waxay kaalin mugla ka qaadataa horumarinta iyo taageerada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaheeda kala duwan. Sidoo kale Talyaanigu wuxuu sidoo kale isagana kaalin mugla ka qaataa sidii garab istaag diblomaasiyadeed iyo mid horumarineedba Soomaaliya loo garab istaagi lahaa. Waxayna dowladda Talyaanigu si gaar ah si xoog badan uga shaqeysaa xoojinta hay-adaha amniga iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana rajeyneynaa safiiradan inay u gudan doonaan waajibaadkooda si hufan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeduna waxay kusoo dhaweynayaan gacmo furan iyo in ay sii dardargeliyaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah iyo saaxiibtinimo Ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Sweden iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Talyaaniga.
Ugu dambeyntiina, heshiisyadii keenay in 50 sano ka hor la dilo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya si dimuqraadiya loogu doorto, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa la dilay 15-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii oo ay kasoo wareegatay muddo ku suntan 50 sano. Khaarijintiisa oo la rumaysan yahay inay ahayd mid siyaasadaysan uuna ka dambeeyey askari booliisa kaasoo ilaaladiisa ka mid ahaa ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Gacanku dhiiglaha ayaa durba la toogtay. Allaha uu naxariistay Sharmaake ayaa 1960-kii iyo 1964-kii waxa uu wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa uu ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan. Isla markiiba uu xilka qabtay waxa uu dhiirigeliyey dhaqdhaqaaqyada gobonimo doonka ah. Muddadii uu xafiiska joogay, Soomaaliya ayaa dagaalo qaraar la gashay Itoobiya oo ciidamo iyo hub culus u haysatay. Keliya xoogaga Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay 3000 oo bilaa hub iyo gaadiid, balse aada u dhiiran. Hadaladii taariikhda galay ee aadka loogu xusuusto lagana qabtay intii ay dagaaladu socdeen oo ay Soomaaliya iska difaacday Itoobiya waxaa ka mid ahaa: "Gacan waan ku dagaalamaynaa, gacanna doorashadan ku galaynaa." Markii dagaalku istaagay, dalkan ay ka dhacday doorasho, dibna uu ugu soo laabtay ra-iisul wasaarenimada, ayaa waxa uu socdaal taageero raadis ahi uga baxay dalal ay ku jiraan Faransa, UK, Germany iyo Canada. Ujeedadiisa ugu weyn ee safarkiisa ayaa lagu sheegay dhismaha ciidamo xoogan oo ay Soomaaliya yeelato si ay dib ugu soo cesho dhulalka ka maqan, balse socdaalkiisa wuxuu ahaa mid aanan wax miro dhal ah ka soo bixin. Heshiisyadii sababay dhimashadiisa. Isaga oo ka qaybgalaya shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa waxay wada kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee Raasha, kaasoo uu u bandhigay qorshihiisa dhismaha ciidan xoog leh oo ay Soomaaliya hesho. Ra-iisul wasaarihii dowladda ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Yuusuf, oo dilka madaxweynaha usoo joogay, waxa uu dib uga faallooday xusuustiisa. Wadahadallo kadib ayay isla qaateen inay u wada safraan Ruushka. Sharmaake xilligaasi waxaa wehelinayay wasiirada arrimaha dibadda, difaaca iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Miis baa loo keenay, waxaa la yidhi: "Waxaad ku qortaa waxaad rabtaan 20,000 oo ciidan, hubkooda, taangi iyo wax walba lagu qoray," ayuu Yuusuf ku sheegay waraysi uu siiyey VOA da laanteeda afka Soomaaliga. Maadaama uu xifaaltan ka dhexeeyey reer galbeedka ayuu aada ugu carooday bogga cusub ee u furmay xiriirka Soomaaliya iyo Ruushka, waxayna cadaadis xooggan saareen madaxweynihii wakhtigaasi dalka xukumayey. Yuusuf ayaa ka jawaabaya sababta loo dilay Sharmaake. Midoogii Sofiyeeti Ruushka buu xiriir la sameeyey, 17 mashruuc baa la saxiixay oo ciidanka, shirkadaha iyo waxbarashada. Dabadeedna Midoogii Sofiyeeti iyo dowladda Soomaaliya ayaa isku dhawaaday. Markaas ayaa nimanka reer galbeedka ku xumaadeen, dabagalna ku sameeyeen. Kadib doorashadii qabsoontay 1964-kii, Sharmaake waxa uu waayey jagadiisa, waxaana ra-iisul wasaare noqday wakhtigaasi Cabdirisaaq Xaaji Xuseen Cali Aadan, xilli Aadan Cabdulle Cismaan uu difaacday kursigiisa. Sida laga soo xigtay Yuusuf, in Sharmaake la eriyay waxay ka dambeysay markii ay madaxweynaha saameysay dhabarka taabashada reer galbeedka oo Sharmaake uu arkayay caqabad madaxweyne. Kadib doorashadii madaxweynaha ee qabsoontay 1967-kii ayaa waxa uu Cabdirashiid Cali Sharmaarke kusoo baxay xilka madaxweynaha, isagoo ra-iisul wasaare ka dhigtay Maxamuud Xaaji Cigaal oo ka tirsanaa xisbiga SNT. Cigaal oo xisbiga SNT ka tirsanaa ayaa intii ay reer galbeedku la hadleen waxaa la yidhi: "SNT ka soo tag, leegada tag, Cabdirashiid baa soo bixi doona." Cabdirashiidna ay la hadleen, la yiri: "Cigaal ra-iisul wasaare ka dhig, wax waan wada qaybsanaynaa." Tanaasulaad buu la galay, ayuu raaciyey hadalkiisa. Wuxuu intaasi ku daray: "Markaasi kadib reer galbeedku aad buu u xirmay." Wuxuu intaasi ku daray: "Markaad kadib reer galbeedku aad buu u xirmay. Kolkaa maxaa dhacay? Waxaa dhacay shacabkii oo kacay, Sofiyeedkii gacanta ku hayana meesha uu doono qabsan karo. Reer galbeedku waxay ku fikireen markayna Cabdirashiid meesha ka saaraan, ciidanka la bedelo, rag iyaga reer galbeed la mid ah la keensado." Dilkiisa kadib dhowr cisho waxaa talada waddanka afgembi kula wareegay ciidamadii militariga ee hogaaminaya Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, kaasoo dalka xukumayay in ka badan 30 sano. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.